Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddii aad kanaalka Mubaarak Zad aad ku cusub tahay, please subscribe saar, videoga like garey, sii share garey. Wixii commenti ah ama faalla aad haysana halkaa commentiga igu dhaaf, insha Allah. Waad mahadsantihiin dhammaantiina.
Casharkeena wuxuu ku saabsan yahay The Greedy Lion. Marka waa sheeko gaaban oo xambaarsan xikmad weyn. The Greedy Lion, libaaxii damaciga ahaa, yani ama libaaxii damaciga badnaa ama libaaxii dhuniga ahaa. Okay. Marka hore waan dulmarayaa, kadibna gadaal ayaan ka sharxi doonaa. Ila soco, waa sheeko runtii xambaarsan xikmad weyn. The Greedy Lion, The Greedy Lion. It was a hot day. It was a hot day. A lion was feeling very hungry. He came out of his den and searched here and there. He could find only a small hare. He caught the hare with some hesitation. "This hare cannot fill my tummy," thought the lion. As the lion was about to kill the hare, a deer ran that way. The lion became greedy. He thought, "Instead of eating this small hare, let me eat the big deer." He let the hare go and went behind the deer. But the deer had vanished into the forest. The lion now felt sorry for letting the hare off. Moral: a bird in hand is worth two in the bush. Okay. Waan sharxaya, ila soco marka. The Greedy Lion. Libaaxii damaciga badnaa ama libaaxii dhuuniga ahay. Intuba greedy waa dhuuni ama damaaci. Qof damaaci badan. Greedy waa damaaci. Okay, waxay la tahay la fahmay cinwaankaas. Okay. It was a hot day. Waxay ahayd maalin aad u kulul. It was a hot day. Waxay ahayd maalin aad u kulul. Ama waxay ahayd maalin kulul. Okay. A lion was feeling very hungry. A lion, libaax, was feeling very hungry. Libaax ayaa wuxuu dareemayay gaajo aad u daran. A lion was feeling very hungry. Libaax ayaa wuxuu dareemayay very hungry, gaajo aad u daran. Okay. He came out of his den. Libaaxii wuxuu ka soo baxay his den, xeradiisa, and searched here and there. Wuxuuna wax ka raadshay halkan iyo halkaas, oo micnaheedu tahay meel walbo ayuu wax ka raadiya. He could find only a small hare. Keliya wuxuu helay, wuxuu wax raadiyaba, wuxuu helay keliya a small hare, bakeyle yar ayuu helay oo keliya. Yacni meel walbo ayuu wax ka raadshay, waxa uu helayna waxay noqotay small hare, bakeyle yar. Bakeyle waa taqaaniin umalayna, waxay la tahay in si fiican u taqaaniin. Qaarkiin waxaa laga yaabaa inaad cunteenba. Okay, that was a joke, waan yara kaftamaya. Okay, marka he could find only a small hare. He could find only, keliya wuxuu helay, a small hare, bakeyle yar. He caught the hare with some hesitation. Bakaylaha yani wuxuu ku soo qabtay, wuxuu u soo qabtay bakaylaha, wuxuu kusoo qabtay yani labalabayn ayuu kusoo qabtay bakaylihii. Hesitation waa labalabayn ama shaki, yani asagoo shakisan ayuu soo qabtay bakaylihii. Sababtuna maxay tahay? Muxuu ka shakisan yahay? Muxuuna u shakisan yahay? Sababtu wax kale ma ahane, yani wuxuu isleeyahay waxaan saan u yar, waxaan saan u yar seed ku cunay macnaha. Yani waa damaaci, ma ogtahay adi, waa dhuuni. Dhuunigana haddii wax yar la siiyo waad dareemi kartaa. Yani macnaha wuxuu dareemayaa waxaasi inay ku yar yihiin. Macnaha wuxuu dareemayaa ninkan libaacan, wuxuu isleeyahay waxaan waa yar yihiin, yani waa yar yihiin, wax yar waay, kuguma filna, calooshaada waxaan ma geli karaan. Okay, sheekada yaanan hordhicin, waa sii wadayna marka. He caught the hare with some hesitation. He caught the hare, bakaylihii yani wuxuu ku soo qabtay with some hesitation, asagoo yaro shakisan ama asagoo yaro labalabaynaya ayuu bakaylihii soo qabtay. Hadalkaanu ku hadlay marka, ila dhegeyso hadalkaanu ku hadlay. This hare, bakaylahan, cannot fill, ma buuxin karo, my tummy, calooshayda. Yacni bakaylahan calooshayda ma buuxin karo. Marka ninkan waa nin damaaci badan waay, yacni kuma filna. Wuxuu is leeyahay bakaylahan yarka ah calooshaada ma buuxin karo. Marka wuxuu yidhi this hare, bakaylahan, cannot fill, ma buuxin karo, my tummy, calooshayda ma buuxin karo ayuu yidhi.
Marka tummy waa calool. Marka thought the lion, thought the lion, waxaa ku fakeray arrinkaas libaaxii ayaa arrinkaas ku fakeray. Sheekada weli waa sii socotaa. As the lion was about to kill the hare, libaaxii markaa wuxuu ku sigtay inuu dilo bakaylihii. As the lion was about to kill the hare, libaaxii markuu rabay inuu dilo bakaylaha, a deer ran that way. Halkaas ayaa waxaa orod ku soo maray deero ama sagaaro ayaa halkaas orod ku soo martay. Okay, waa arrin la yaab leh. Okay, marka sheekada way sii socotaa weliye. The lion became greedy. Libaaxii marka wuxuu sii noqday dhuuni ayuu sii noqday, yacni damaaci ayuu sii noqday, ilaan asagoo awalba shaki ka qabay, macnaha bakaylahaas shaki ka yani ka qabay, uu isdhahaya waxaan waa yar yihiin, ayaa halkaasa waxaa orod ku soo maray ama orod ku soo martay deero ama maxaan ku yidhahdaa sagaaro. Ninkaan marka damaacigiisa marka waa sii batay, hamiyaa sii galay. Okay, aan sii wado sheekada. Marka waa sheeko very interesting ah. He thought, marka wuxuu ku fikray libaaxii, wuxuu ku fikray, instead, bedelkii, of eating this small hare, bedelkaa cuni lahayd this small hare, bakaylahan yarka ah, wuxuu is yidhi marka, let me eat, aan cuno, the big deer, deerada weynta ah aan cuno ama sagaarada weynta aan cuno. Wuxuu ku fikray marka, wuxuu yidhi, instead, bedelkaad cuni lahayd this small hare, bakaylahan yarka ah, let me eat, aan cuno, the big deer, deerada weynta ah ama sagaarada weynta ah. Yacni wuxuu usii xanqaltaagoyaa bahashaas halkaas orod kusii martay oo ah deeradaas ama sagaaradaas. Okay, he let the hare go. Maxaa dhaca markaan? He let the hare go. Bakaylihii wuu iska sii fasaxay, wuu sii daayay macnaha bakaylihii, waayo wuxuu rabaa deeradaas ama sagaaradaas inuu soo qabsado, uu soo ugaarsado. Okay, bakaylihii wuu iska sii fasaxay. And went behind the deer, and went behind the deer. Wuxuu sii daba kaca marka the deer, deeradii ayuu sii daba raacay. Okay, ama sagaaradii ayuu sii daba raacay. But, laakiinse ama hase ahaatee, the deer, sagaaradii ama deeradii, had vanished into the forest. Kaynta ayay ku luntay. Macnaha vanished waxaa loo adeegsadaa wax lumay ama wax isla markii wax aad arkaysay oo isla markiiba aad weysay. Disappear ayaa la yidhahdaa, aad weysay, vanished. Wax hadda aad arkaysay oo isla markiiba aad weysay waxaa loo adeegsadaa vanished. Okay, macnaha deeradii waxay ku luntay kayntii. The lion, libaaxii marka, libaaxii, now, hadda, felt sorry, wuu ka shallaayay ama wuu ka xumaaday, for letting the hare off, sii deyntii uu sii daayey bakaylihii wuu ka xumaaday libaaxii. Yacni libaaxii marka wuxuu ka shallaayey, wuu ka qoomameeyey inuu sii daayo, sii deyntii uu sii daayey bakaylihii, hare, bakaylihii. Okay, moralka sheekada marka: a bird in hand is worth two in the bush. Laba shimbir oo ku jirta keynta waxaa ka wanaagsan hal shimbir oo gacantaada aad ku haysato oo aad u jeedo oo gacantaada weli ay ku jirto. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, wax badso wax beel bay leedahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.